Isbitaalka guud ee magaaladan Gaarisa ayaa maanta indhafiiqida lacag la'aan ah loogu sameynayay dadka aragga ka naafoobay, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka waqooyi bari ee Kenya iyo weliba countiga Tana River ee deriska la'ah maamul goboleedkan Gaarisa. Doctor Amaal Axmed Saciida ayaa sharaxaad kooban ka bixisay barnaamijkan indhafiiqida lacag la'aanta ah ee uu ku deeqay isbitaalka guud ee magaaladan Gaarisa.
Sanadkiiba maxaa la lix jeer aa suubina. Marka dadweynaha waxaa u sheegaa dhibkii dhibaatadiina la fariisanana. Dadweynaha inta way ka warhaayaan, dad badan isku keenooyaan iyo dad cilmi leh iyo awoodii iyo lacagtii way isku soo aruurinayaan si adinka nii caawinaan intay nii joogaan. Marka dadkiina nii joogo, marka soo dhawaada, insha Allah khidmada fiican waa heli doontiin.
Meeqa qof baad samaysay qalitaanka?
Qalitaanka?
Ilaa meeqa qof baad ka faa'iidaystay qalitaanka hadda maanta socda?
Wallaahi sanadkan ilaa 1500 ka badan qof waa la qalay, ilaa 4000 qof inta la arkay daawo la siiyey, okiyaalo la siiyey, ilaa iskuullada xataa okiyaalo lacag la'aan ah oo quality fiican ilmaha ardada waa la siiyey sanadkan. Waxyaalahaas dhan already waa qabanay. Marka insha Allah weli khidmadana way socotaa, wayna sii socon doontaa Ilaahay hadduu idmo. Dadweyne oo awood Ilaahay oo xikmad Ilaahay siiya, Ilaahay ama Ilaahay noo reebo dadkaas camal. Ya waxaan ii dhihi lahaynaa dadka waa inay iska ilaaliyaan nafaqa darrada oo u keento cudurkan cataract la dhaho. Nafaqada darrada iyo qoraxda badan iyo oo infectionka oo loo fariisanaayo iyo daawadan oo mataqaanaa oo kinyejiga ama daawadan oo acshaabta oo dadka oo indhahooda ku shubayaan, waxa waaye waxay keentaa cudurkan cataract la dhaho ama glaucoma ama wax la dhaho corneal keratopathy. Waxyaalahaasna waxaa lahay yani qofka uu indhabeela iyadoo oo la iska ilaalin karo. Nadaafada marka alxamdulilah muslim aan ahnay kuleet waa nadaafada waa ku fiican nahay, laakiin ayada naftirkeeda meel haddii nadaafad fiican lahayn iyo tixsi badan iyo mataqaanaa meesha oo wasaq miran tahay, infectionkii indhahana way gaarayaan. Qof oo infection qabo taxsiya kasoo fuulaayo, qof kale u tagaa oo kusii daaranaa. Marka waxyaalahaas camal waa in la iska ilaaliyo.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka barnaamijka saaka lagu bilaabay oo u diyaar ah in loo fiiqo indhaha.
Waan iska fiicanay, ishan baa hadda xanuunaysa, waa hilib baa saaranay dheheen, waa lagaa qalay. Wax badanaa isbitaalka imaaday, daawo ay siiyeen dhowr jeer adi ilaa laba muddo 2 bilood wax badan adi, laakiin haddan baa kolley noqotaa umaleyna maalinkii ay arkay lacag u jaangeesaama lahaaba lacag sii aruuriya. Waxaan lahaa isbitaallo waaweyn iyo meelo aad la aadi. Marka maamadana wax badan isbitaalkee tagay, kheyr Allaha siiya, iidaa iisoo qortoo tiri isbitaalka weyn imaaw, anaana ku qalaya.
Magacaygu waa Xasan Bishaar Uyow. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ishan wax qanjir ahaan iga soo baxay muddo maxaan u malaynay hal sano iyo meelaha 3 bilood way igu taallaa. Marna way noqonaysa, marna way soo kacaysay, laakiin alxamdulilah meeshan ayaa indhaha umaaday. Adi fayl baa lii furay, waqtigayga waa liila socday. Haddana maanta lii yiri qaliin u imow. Alxamdulilaahi, maantana farxad weyn baan dareemayaa, maxaa yeelay wax liiga qaato shilin ama lii dhigtay ma laho. Dowladda aad ugu mahadinaynaa horta.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan indhafiiqidda lacag la'aanta ah oo la bilaabay maalinkii Isniintii aynu soo dhaafnay ayaa la soo gebagabeeyey galabnimada maanta.